Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteyda qaaligaa dhammaantiin meel walba joogtaan waan idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub, quraac iyo qado iyo casiri aan ugu talagalay caruurta. Daawasho wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa quraacdii. Quraac isku dheelitiran, nafaqaysan, canugiisa wax walba la siiyo. Waxaan ku dhahay yaa aadan kor u qaadi karin, maasha Allah, canug kubacsan oo kaal iska aragu noqonayaa. Caruurta dhanaan la siini karaa, 6 bil ka bilowda ilaa iyo ka weyn ayaa siini kartaa. Daawasho wanaagsan. Quraacdeena ayaan ku bilaabanaynaa, quraacda caruurta. Gabadheyda yariistaan rabaa inaan u sameeyo insha Allah. Halkaa waxaa iigu jiro timir, intana waxaa iigu jiro booraj. Mishaarida booraj waaye, baakadaasay ku jirtaa. Ayuu nooca isticmaali kartaa, muhiimadda waxay tahay booraj le. Ayuu booraj aa heli kartaa, isticmaali kartaa insha Allah. Quraacdaa rabaa inaan u sameeyo quraac yaro kaal iska arag, aada u macaan badan, wax sokor lagu dareynin. Timirtaa rabaa inaan u adeegsado. Sokortii, cusbadii, waxyaabahaas caruurta uma fiicno. Saas darteed waxaa fiican inaad malabka iyo timirta iyo waxyaabaha isticmaashid, haddii oo maxaan ku irahdaa malabka uu canuga xasaasiyad ku qabin. Qiyaastii markaa canug ku filan adigaa garanaysa u sameynaysid. 4 qaado ayaan ku shubaya halkaas oo booraj es ha ujeedaanba. Canuga 6 bil hadduu gaaro caadi waayo, cuntooyinka waa lagu bilaaba waana la siiyaa. Ilaa 2 sano ka badanaa siini kartaa mishaarada, waa caadi, qof weyn xitaa waa cabi karaa. Canuga intuu yaryahay ayaa cuntooyinka la baraa. Canuga markuu yaryahay oo 6 bil uu gaaro, cuntooyinka aad ku bilaabaysid, maasha Allah, cunadii baranaya, wax walbana kaama diidaayo. Laakiin ilaa 2 sano haddii aad caano siisid, aad tiraahdo waxaan ku bilaabayaa cuntooyin, kaama yeelayo, wax uu kaa cunaya ma lahan. Timirta waxaan ka saarayaa lafta, saa ujeedaanba. 3 xaboo timir aan ku darayaa. Gabdhaha qaar waxay isoo weydiiyaan caanaha ilmaha u fiican. Caanaha naan waa siin kartaa, waa caadi. Kuwa ankar ayagoo caruurtaa jirto, caanooyin badanaa jiro insha Allah. Laakiin ani badanaa waxaan isticmaali jirnay SMA. SMna aaday u qaali badan yihiin, waana labaahad suuq way ka baxeen. Bakeeri biyaan ku daray, saa ujeedaama, dabkaan saarayaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Wax cusba iyo wax sokor uma baahno. Hadda wuu bislaaday, dabkan kasoo dejiyay, saa ujeedaanba. Mishaaradii si fiican ayay u bislaatay. 10 daqiiqo oo keliya dabka u yareynaysaa. Dab iska caadi ayaa saaraysaa, dab aad aan u yareen aadna u badnayn ayaa saaraysaa. Caanaha canuga ayaa u qasaysaa, ku daraysaa, ma fahanteen? Caanaha ayaa qasaysaa ilaa 3 qaado. Wax yaroo biyaan ku qasayaa. Codkayga karaala noqda, hergabka baryahan socda waxaa waaye xaaladiis Ilaaha og. Hergabkaas ayaa ugu dhacay. Alxamdulilah, waxaan sheegay waa dambi. Ilahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Ilaahay idinka qabto hergabka hadda socda. Kaas hergab lama dhihi karo. Caanihii markaan si fiican u qaso, waan ku darayaa mishaaridii iyo timirtii isku dhex jiray. Waxaan ku dhahay alaab aad u macaan badan, laga sheekeyni karin. Adiga weynaaba jeclaanayo alaabtan haddii aad isticmaashid, maasha Allah. Kadib si fiican aa iskugu qasaysaa. Timirtii way ku dhex karta soomaha, aaday u bajaqday. Waa inaa wixii dhan aa isku jijibisid oo si fiican aad u walaaqdid. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalka nagu dhiirigeli, like noo saara, like 1000 hana loo gaarsiiyo, khayr Allah idin siiyo. 1000-ka like waxaan ku gaari karnaa inaad share garaysid. Si fiican usoo jijibinayaa, waa ujeedaan. Jileec aad ma ahan, waa si caadi oo canug loo siini karo. Baaquligiisaan soo qaadanayaa, baaquligeeda kadib qiyaastii markaa ku filan ayaan ugu ridayaa, maasha Allah. Hadda mina subax waaye, subax aroor hore. Markay soo toosto intay ka cuni karta aa laga siinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, sheekadii quraacda saan ayay kusoo dhammaatay. Hadduu sanad jiro, hadduu 2 sano jiro, hadduu 6 bilood jiro, waa caadi, quraacdan waa la siini karaa. Dhinaca kaleeto qadadii ayaan ku saaranaynaa insha Allah. Qadadana laba shay oo keliya waaye. Biyaan dabka saar, biyihii markay bureen waxaan ku darayaa 4 qaado oo bariis aan soo dhaqay iyo hal xabo karooto aan soo jarjaray. Daboolkaan dhab ku siinaynaa, wax cusbo uma baahno. Daboolka la dhab ku sii ha bislaado. Bariiska iyo karootada markay si fiican u bislaadaan ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda wuu bislaaday bariiskii, waa ujeedaan, karootadii waana qabow. Hadda waxaan rabaa kasoo yara qandac waaye, qabow aadna ma ahan. Mar walba canug wax siinaysid waxaa fiican inaad ka yara qandicisid, wax aada u qabow ma fiican in la siiyo ilmaha.
Makiinadaasaan ku shiidayaa si fiican. Canuga sanad hadduu gaaro, aad gabadheeda sanad iyo wax yaray jirtaa, bilooyin 3 bil miya wax saasay jirtaa. Haddaad u shiidin xitaa waa siini kartaa canuga hal sana hadduu jiro. Hal sana hadduu gaaro canuga cuntada caadi waa siini kartaa, gacantiisa wuu ku cuni karaa. Laakiin 6 bil hadduu jiro waa inaa u shiidid. Hadda si aad ahna uma shiidin, saa ujeedaan, kastoo kuskuusmay leedahay, saanay ku cuni kartaa. Waa ujeedaan ugu dambeyntii qadada sida ay kusoo baxday. Waxaan u shiiday waxay tahay, haddaadan shiidinna waad siini kartaa canuga sanad hadduu jiro. Hadduu ka yaryahana saana ugu shiidi kartaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inaa ka faa'iideen. Qadadiini saas ayay kusoo baxday. Dhadhankeedana waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Uma baahno cusbo iyo waxyaabaha iyo saliid iyo maraq maraq iyo suugo suugo dhan uma baahno. Waxaan rabaa inaan sameeyo casiriyo. Casiriyadu waa furuuto, ma fahanteen? Ama furuutaa siinaysaa ama yoogadaa siinaysaa. Furuutadana ayuu nooca heli kartid iskugu dardari kartaa, mise hal nooc aad siinaysaa, dhib ma lahan. Saddexdaana rabaa inaan isku daro. Mid waa tufaax, mid cambo waaye, kan kalena waa strawberry. Saddexda waxaan rabaa in yar yar inaan ka jarjaro. Canuga hal nooc leh furuuta haddii aad siisid, kuwa kale hadhow waxaa laga yaabaa inuu naco. Waxaa fiican haddii kuu taalo furuuto badan inaad isugu dartid si uu barto cunitaankeeda, maasha Allah. Strawberry waan soo dhaqay, waan soo jarjarayaa. Laakiin canuga hadduu 6 bil jiro ama uu sanad ka yaryahay waad u shiidaysaa, ma fahanteen? Biyo la-aana u shiidaysaa, kadibna qaadaad ku siinaysaa. Ani hadda ma rabo inaan shiido maadaama gabadheyd sanad iyo wax yar ay jirto. Waan u jarjarayaa, hoosteedan dhigaa, iyadaaba cunayso, maasha Allah. Ilmaha sanad dee gaaraan ilkay qabaan, soo maaha? Ilkahaas yaryaraaba labada xaboo hore ha noqotee way ku cunaysaa, maasha Allah. Canuga haddii aad cunto ku bilowdid, waxaa fiican fruuti inaad siisid. Saas ula soco, xitaa hal xabo moos ha noqoto. Fruutada aa heli kartid, cambaha, mooska, afkaadhada, wixii aa heli kartid sii. Sababtoo ah haddii canuga 6 bil uu gaaro, naaskii u barto, soo maaha? Cuntada markaad ku bilowdid saxaradiis way adkaanaysaa, way isbedeleysaa. Haddii aadan fruuto siinin, hadhow saxarada intay adkaato ma saxaroon karo, ma fahanteen? Saas darteeda markaad siisid cuntadii aad ku bilowdid, casiriyo walbe waa inaad fruuto siisid ama yogurt aad siisid. Caano garoorka fadhiyo, caanaha fadhiyo, kuwa fruutada ku jiro, kuwa fruuto ku jiraa jira iyo kuwa dhanaan. Kuwa dhanaan ka dhaaf. Haddii aad kuwa dhanaan haysatid, waa inaad fruuto intaad shiidid aad ugu dhex dartid. Caanaha yogurtka oo fruutada lagu dhex hagaajinayo iyo macal yogurtkii sida guriga ugu samaysan lahayd waan soo geliyey channelkeyga hore ogal, insha Allah waa ka heleysaa. Saas ula socda hooyooyinka ilmaha ku cusub ama maxaan ku irahdaa caruurta yaryar haysto. Waxaa fiican canuga haddii aad ku bilowday cunto inaad fruutada siisid. Mideeda kale, tufaaxa waa inaad si khafiif ah u jarjartid. Tufaax wuu adag yahay, somaa? Fruutada kale lamid ma ahan. Saan hadda markay tahay, maasha Allah, kaal iska arag. Waxaan ku dhahay xabad xabad bay ku dadaahaysaa, midba midda kale si ay u cunayso ay ku dadaahaysa, kaal iska argaan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Waxaan rajeynayaa quraacdii, qadadii iyo casriyadiiba inaad ka faa'iideen insha Allah. Caruurta Ilaahay nala koriyo, kuwa aan ku farxan Ilaahay nooga dhig insha Allah.